Dagaalama noocaa. Cagdheeray, Cagdheeray, ma sidaan baad walaal u dagaalamtaa? Xunbaa nimankan maxaa Oromadu ay u haysataa 100-ka sano? Waa niman aan dagaalamayn bashow show. Nimankani waa niman aan waxba iska dhigi karaynba ya. Booliska waxaa la dhisayay baan kuri muddo aad u dheer. Liyu booliska nimanka kale badan ku jira. Boolisku iyaga ugu badan marka laga hadlayo, laakiin rag badan oo dirta leh oo magaranayay dirtu aad bay ugu jirtaa. Niman badan oo dirana dagaalka dhexdiisa lagu dilay, oo waxaa ka mid ah saraakiil gaadsana ayaa ka mid ahayd, qaar akishaabaa ka mid ahaa. Dhammaan saraakiishaas markay diideen inay dacwale weeraraan, xabadda ayaa madaxa lagaga dhuftay. Nimankaana wuu ka warrami doonaa. Waay, ciidamadii Liyu Booliska la odhan jirayna fashilkoodii baan ka warrami doonaa. Waxaa ka warrami doonaa shaashadda hala garaaca. Waxaa ka warrami doonaa ninkii Mustafa Cagjar oo yidhi xilki oo xilkii ka qaaday oo yidhi iga deg, iga deg, waad i ceebaysay. Nimankani waxay u socdeen inay dacwaley qabsadaan, waxay u socdeen inay deegaanka Xarshin qabsadaan. Wixii oo dhan way ku fashilmeen. Somad garan, ilaan qofku markuu dagaal gelayo ujeeduu galaa. Somad garan, xuduud buu rabay inuu sameeyo, xuduud beenaad buu rabay inuu sameeyo. Iska daa inuu xuduud sameeye, ciidankiisii ciidan ku dhow magaranaysaayey dhowr iyo 40 ayaa laga dilay, dhowr iyo 50-na waxa weye waa dhaawac, dhowr iyo 50-na meesha baa lagaga cararayo, wataa la guray. Waay, marka falanqayn baanu gelinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Nimankaas Cagdheer si xun baa loo galay. Waxaa ku cibaadaystay reer Samana ah oo Samana ka degay baa ku cibaadaystay. War nin wixii Gooja Cadda ka dhacay, yaa dagaalkii Gooja Cadda intii ku dhimatay horta halkan ay ku dhimatayba. Liyu Boolisi Mustafa Cagjar wuu xishoonayaa. Mustafa Cagjar qaar baan maqleele, muxuu Mustafa Cagjar ula kulmi waayey hebel hebel, muxuu ula waa la bahadilay. Dadka siyaasadda ma yaqaanaan bahdilaadaada was bahdilaad, waxba kama taqaanid siyaasadda. TikTok baad iska soo fadhiisanaysaa adoon waxba soo dhigan, waad iska hadlaysaa daa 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 sida dumarkaad hadlaysaa iyo dadka aan waxba ogeynin meel masaakiinta. Waay, shaashada garaaca. Falanqayn toosuu samaynaya suldaanku, ablaablayn weyn buu samaynaya caawa, ablaablayn. Shaashada hala qurxiyo, hala 100,000, hala 100,000 gaarsiiya. Dirtii meeday? War dirtii sii daaya, dirti waa cabsi cabsiba. Ogaadeen oo dhan jifo yar oo magaraysaa 100,000 oo jeer ka degtay Arab ayaa ka dhaansatay. Dhulbaanti waa yaabayn, Hartigii kale waa yaabayn. War Ogaadeenkii lalahaa waa 18 milyan. 4 cisho ayay dagaal galeenoo afartii cisho waa la soo jabiyey. Way yaabayn, waxay leeyihin war Ogaadeen mayaa la dagaalamaya? Dadkii baa yaabanba. Ogaadeen nimankan la dagaalamaya ma dowlad baa? Hadda Ogaadeen dowladdii buu wataa, New Booliskii buu wataa, federaalkii buu wataa, Amxaaradii buu wataa, wixii oo dhan. Shaashadda garaaca oo life goolka halkaa memberkana taataabta. Okay, wixii oo dhan ayay wataa. Dadkii oo dhan baa yaaban. War Ogaadeen dagaalkan maalin walba ay ku jiraanee lasoo jiiday, waa lasii jiidaya. Mid Ogaadeenoo la qabtay qola maatay kulaha waxaan ahay Hawiyaha aad uma kala yaqaanaa, waa la qabtay. Waxaa lagu yidhi qolo maatay Hawiyaha ma waxaa jira qaar la yidhaahdo Karinle Hawiye mayaa jira? Karinle Hawiye yuu galaa? Barsoo qorso, yuu soo qora. War nimankiiba Hawiye inoo wada sheeganaya. Kala qabtaa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Hawiye. Yaad ka tahay? Xawaadle. Xawaadlii aad dadkan de waqooyiga dega ma kala garanayaan Hawiye, aad ma kala yaqaanaan. Hawiyaha waxaa laga yaqaanaa Abgaalka, Habargidirta, Murursadaha, kuwaasaa la yaqaanaa. Kuwan kaloo dhan lama yaqaano. War qolo maatay Karinle yuu galaa baa layidhi. Iminka waxaa la hayaa dhowr iyo toban sheegtay Hawiye oo Karinle Hawiye sheegtay. Ma Murursada? Ma Maqaar family ba? Innaa lilah. Kulaha wariya iska daa, waa runtaa wallahi, waa runtii ninkaas, waa runtiisa. Farxiya Fiskaa lagu yeedhaya. Farxiya Fiskaa timaado Hargeysa. Farxiya Fisko Hargeysa degdeg haga timaado. Kaalay dadkan aan waraysanna ee waraysi baa laga qaadayaa. Karinle Hawiyuhu yuu Way kaad waa shidi doonaa. Waay, shaashada garaaca. Dagaalka deegaanka maxaad ka galay? Maya, waxa uu kafaalo qaaday horta nimankaas hadday Hawiye yihiin Waa la sii daynaya. Waa haddii Hawiye sax ay yihiin dee, waxay Karinley sheegteen, Karinle Hawiyey sheegteen. Hadday Hawiye yihiin, niyo faraha laga qaadaya Farxiya Fiska ama muxuu aha ugaaskii, muxuu aha, war ugaaska Mursada maxaa la dhahaa magaciisa? Ugaaska Mursada halkaa igu soo qora bal. Ugaaska Mursada magaciisa maxaa la dhahaa? Ha lagu wada jeediye nimankana. Mee haddii Hawiye yihiin, waa Irir Samaale, waa Irir Samaale weyn. Maadaama ay nimankan Irir Samaale yihiin, ay Hawiye yihiin, faraha laga qaadaya. Sabti miya? Khadar Ismaaciil sabti buu leey miya? Waxa weeye horta waa in loo yeedhaa ugaaskii guude beesha Hawiye, waa in loo yeedhaa maxaabiistan. Adeer kaalay bal, waxa weeye warayso, adiga garanaya. Annaga nimankan dagaal bay nagu soo qaadeen, New Booliskay ku jiraana. Hooley ha loogu yeedha. Sax sax, hooley, qofba hooley soo qoriya. Waaye dagaalkii baan markaa ka warramaya. Waaye xaaladda ugu dambaysana waan ka warrami doonaa. Waaye horta nimankii waa jabeen. Mustafa Cagjarin badan buu soo dhaartay. Waxa weeye sharcigaa sarreynaya, waxbaan qabanaynaa. Dadka waxa weeye waa dowlad deegaanka. Horta mid waan qiraya, dadka horta waa dowlad deegaanka ayay markii hore ahaayeen, laakiin iminka dowlad deegaan aanu naqaanaa ma jirto. Weji ma lihin annagu. Calankii xumaana ee dhiigga faraha kula jirayna waa tuurnay, waaba gubaynaa gebigiisaba. Habartaa u gey, habartaa, habartaa u gey calankaad sheegayso. Soo maad garan? Wax calan la yidhaa oo meeshaa ka shaqaynaya ma jirto. Waa kow. Waayo calankan wuxuu noqday calan qabiil buu noqday, reer baa iska leh, reerkaasi meeshooda ha ka taagtaan. Haddamay xuntaha arrintaas soo idinku ma lihin Ogaadeen baa la sumaha calanka, saasaa tirahda made suma geeya. Haddaba dhul Ogaadeen geeya calankan, calankan dhul Ogaaye Dir ka shaqayn maaye. Meeshan Dir baa iskale, Dir iyo Irir Samaala iskale. Horta nimanka Dirtii intii tiri ka waxa weye caawa uu taagan yahay. Horta waxa weye meeshaa waa ku goblamay tiro aad u badan oo magaranaysaayey, dhowr iyo 50 ayaa kaga dhimatay, dhowr iyo 50 magaranaysaayey. Waxa weye waxay noqdeen niman dhaawacay noqdeen. Maxaabiisna dhowr iyo 100 maxaabiisa lahaya baa layidhi, 100 maxaabiis. Meeshii waxaa la yidhi kii fooda caddaa magaciisu muxuu ahaa? War kii xabashiga ahaa ee fooda caddaa magaciisa soo qora, shaashada garaaca. Muxuu ahaa kii magaca halkan aan ku hayay sawirkiisa? Kii fooda caddaa maxaa la odhan jiray? Kii fooda caddaa ee New Booliska haysan jiray ma gabruu ahaa? Inkaari kugu dhacday. Kaas waxa weeye waxaan malaynayaa inuu Soomaali ba hayn. Muxuu ahaa kii fooda caddaa? Gabra maaha, gafa gafeedhe. Wax ka magaxun ma jiraan. Acuudu billah, maxaa tiri? Gafeedha, mafeedhe, mafeedhe, stupid. Kii fooda caddaaye mafeedhe. Waxaa la yidhi Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, waar ninkani waa ninka ciidanka jabiye weeyaan. 3 cishaan meesha kuu diray, waxba kamaad keenin. Dad dacwale ila waxaa la rabay in dacwale la qabsado, deegaanada Dirtu leedahay, Isaaqu leeyahay la qabsado. Wuxuu yidhi waxbana maad soo qabsan, ciidankiina waa soo jebisay. Xilka waan kaa dejinayaa, waxaan u dhiibanayaa buu yidhi Gabre. Gabrena u soo dhiibay iminka. Mise tushan buu ahaa? Magac buu lahaa. War magac waxaan, war waxaan waa de wax gumaysi ku hoos jira de. Waa ummad gumaysi ku hoos jirta oo magacyo Xabashi iyo Tadhase, Gashambe, Karfeedhe. Waxaan waa gumaysi bay dee ayay qaayibeen, way qaayibeen. Mogta qofku markuu gumaysi qaayibo, Xabashi noocaasu noqonaya, addoon Xabashi uu noqonaya. Waay ma karfeedho ah? Markaa kii fooda caddaa waa la cunay. Deg buu yidhi, iga deg, deg, iga deg, waa kaa qaaday xilka. War maxaad igaga qaaday? Amanayaa taw qaale, anee amanayaa tirishidish aw qaale, anee timirtu beyt ahay dhaalo hidh baa la hidh tanas tanas.
Waay tanas hidh waranya wuxuu ku leeyahayba adigu waxaa tahay basaas, basaas baa tahay. Waranya baa u yaqaanaa Itoobiyaanku. Waay, waayo dee Itoobiyaankii oo dhanna waa lagu daray oo maanta dee innagu waxaynu leenahay show dirta waxaa ku jira niman xabashiga dhameeyeyba baa la geeso bootayelam gebiga magareesaayey. Ninkii la odhan jiray Abiy Axmed waxa u warramay, ninkii Axmed sidaa u warramay, sidaa lee sheegay Cirana telefoonku kula hadlay baa Abiy Axmed toos buu la hadlay baa layidhi. Ninkii magaranaysaay Axmed Shidana dee luqadda maadaama isaguna uu dee wasiirada golaha deegaanka ku jiro, isaguna uu la hadlay baa layidhi. Nimankii waxaa la yidhi gebiga federaalka waxay yidhaahdeen Mustafa Cagjar xilka waxaa la yidhi waa laga qaadayaa, nin diraa la keenaya. Mustafa Cagjarna muxuu yidhi markaa? Isaguna Mustafa Cagjar wuxuu ku leeyahay xilka waxaan ka qaadaya kan fooda cade ee mafeedha la yidhaahdo mise gafadhu ha wuxuu shaydaanka dulliga kiibuu xilka isaguna kasii qaaday. Marka waxa weeye horta nimankii waa jabeen, labadii dagaalna waa ku jabeen. Dacwale miyay joogaan iminka? Waa maya. Yaa haysta dacwale? Gangis ABB gangis baa joogaa der ABB gangis reerkii Samana ayaa waxa weeye ku doobiyaya. Cashuur baad sheegtay, cashuur maxay ah? Calankiiba waa la dejiyey. War calankii yaraaye dameer baa ku soo hororta calankan dee DSS calankii waa la dejiyey. Marka calanka la qaadanayo calanka bay calan kale Somaliland lama qaadanayo, calanka la qaadanayo waa calanka federaalka. Barnaamijka ha qaldina, siyaasadda ha inaga qaldina. Siyaasiyiin, be a politicians, siyaasiyiin noqda, waryaha siyaasiyiin noqda. Calanka Somaliland naga daaya. Howlahan kale hubkan iyo waxaana dee markaa soo gelinaysaan ha soo duubina. Dhalinyartii nin walba qorigiisu soo duubay, waxna waa qalad. Qoryaha waxaa naga qariya ilmaada reer miya waalinta horta nin door miya waalintii deed markaa soo mirqaantaan qoriga waanu meeshii baanu sii socdaa waad ku leedahay dadkaad u sheegaysaa. Marka meeshii baanu sii socdaa dacwali waanigaa jooga laanqayrtaan sii socdaa bay qaariley. War waxaan inan wada mirqaansanay inay qoryahan iyo qariya waxa naga qariya meesha habeenkii un gala soo ma garan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay shacabkii oo dhan caawa ay hubaysan yihiin, ilaa Gaashaamo, ilaa Goosayga, ilaa Abokor, Rabaso, Xarshin, Harta Sheekha, Kaamtuug, Arjoog, deegaanadii aan lahayn oo dhan way hubaysan yihiin caawa. Waa fililahi alxamdu. Shaashada garaaca. Okay, dadkii oo dhan way hubaysay. Horta taas waa guul weyn, guul weyn weeyaan in la ishubeeyo, laakiin hubka in la soo duubo waa qalad. Federaalku waxaan hadday arkaan waxay u arkayaan meesha in hub lagu soo daabulayo, xaaladdaa nagu xumaanaysa. Dowladda federaalka leefleefa, leefleefkii baan bilaabaynaa. Ya leefleefkii ahyaa maanta waqaala fiqir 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 jacaylkaa la dhahaa moogti fiqir fiqiraan fiqir alle fiqir alledaasun kura fiqir magaraysa dowladda federaalka Abiya fiqir leefleefka barta nacala idin dhalay leefleefa Abiy Axmed sawirkii soo qaata, sawirka Abiy Axmed soo qaata, inaga dhiga calanka. Qofkan calanka sitaa muxuu ahaa? Waa ninkan ma ogaadeen baa talo kalo kolley dacad kale ma sidateen. G36 maxaa calanka kuu saaray? Deji, deji, tuug iyo tuug dhalay, iga deji calanka. War calanka ayaan arkay, calankaa dowlad deegaanka ah sax. Shiil ninkaa igu qorantay wari carabtii xataa say wallaahi baa soo qaatay. Shiil Caamir, thank you, thank you. Dhagaxle ninkaas waxa weeye calankii wuxuu sitaa reserve area sitaa. Calankan inaga dhiga, calankan inagu ma lihin, reer baale ogaadeenow adeer meeshiina jooga. Anigu runtaan idiin sheegaya, wallaahi deegaanka xuduuddaasaan kala samaysanaynaa, xuduuddayada ma soo geli kartaan, meeshiinaad joogaysa. Calankiinaana sita, calankaa waaba idiin dhacnayba. Calanka marka hore innagaa samayna moogta. Marka hore nimankaa dira Isaaq baa sameeyey calanka, dowlad deegaanka iyagaa sameeyey, laakiin calanka waynu uga tegaynaa nimanka oo ku tuuraynaa calankooda. Calankaas qaata, la fadhiya deegaanadiina. Deegaan aan leenayna haddaad soo gashaan, weylakum weylakum. Ha inaga dhiga calanka, dhiga, hala dhiga calanka, dhiga ka federaalka soo qaata, federaalka inagu nahay, ma fahamti? Amaariya tawqaale, amaariya tinishtinisha qaale, amaariya busu busu oo qaale. Etoobiyaankiina waan baraynaa. Idaacaddeena waad aragtay, idaacadda Raadiyo Hargeysa maanta afxabashii ku hadlaysay, 2 saacadood baa qosay. Idaacaddii dhamayd Somaliland afxabashii ku hadlaysay, waxay ka warmaysay dacwalayo, 2 saacadood baa qoslay, ma garat? Wallahi been maaha. Idaacaddii dhammayd baa waxay ku hadlaysaa ee Hargeysa amaariya.
Waa loo turjumay dhammaan Tigreegii iyo kii safiirka ahaa ee Hargeysa fadhiyey. Waxaa la yidhi waxaa laga dhigaya markaa, waxay yidhaahdeen reserve area waa aqoonsanaynaa, oo dee aqoonsigii reserve area waxa weeye dagaalka aynu galnay ee weliba dulmigaa layna soo weeraray ayaa horta ku helnay. Horta guul baynagu taagan. Mustafa Cagjarna sababtu maanta weli kulmi waayey waftiga waxa weeye, Mustafa Cagjar waa nin jabay. Nin jabayna dee muxuu la hortagayaa nimankan? Waa laga adkaa. Laba dagaal buu galay, wallaahi labada dagaal baa laga adkaa, waa laga gacan sarreeyey. Innagu dhowrkan qofee dhaawacun ha eegina iyo qof dhowrkan qofee meesha dhowr iyo tobankan qofee naga dhintay. Dadkaas waa waxa weeye waa ehlo janno, jannay gelayaan. Waa iyaga deegaankoodii baa lagu soo weeraray. Waxa weeye man qatala duuna nafsihi wa maalihi fahuwa shahiid. Aniga Sheekh Mawlida xadiiska idin haya, man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid, jannaduu gelaya. Cid walba meeshaa ku dhimatay waa ehlo janno, jannatulfirdowsa kabaha lagaga siibi maayo. Intii meeshaa soo weerartayna ee duyuus boolis ka mid yihiinna khalaas waa u dhamaatay, waa ehlu naar. Sababta ay u jabeen ilaa hadda reer miyigii laanqayrta deganaa ayaa kolba 15 qabanaya. War qolmaatiin amarka Ilaahay Hawiyey sheeganaya, luuqadoodana waa la yaqaanaa. Ogaadeenka aga awogaa la gud waa la fahmaya markiiba. War nin Ogaadeen baa tahay? May, wallahi anigu waxa weeye xaggaasaan ku soo koray, luuqadda waa iska hadlay, waxaan ahay, ma garanaysaa, Murursada. Horta Mursada inoo sheegteen iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle, nimankaas aad u sheeganaya. Mursaduna way degaan deegaanka oo Karinla Hawiyaa loo yaqaana. Marka waxa weeye Mustafa Cagjar markii uu fashilmay, kii kafandhaha ahaa ama kafandho bedel ama kii kale, magaraysaa, tadhasay xabashiga ahaa ee tuugga ahaa ee dee weligiiba gumaysiga ku jiray ee daafida karin jiray ka dhig aday ku taallaa. Wax daafi karinaya, wax xabashiyun Saudi hoos jooga, indheenow indheenow dhanaanas taasun haya oo xabashi leefleefaya idinkaa jirta soo madka. Waxa weeye haddaba anagu dowladdii federaalkana waa idinka horeynay. Nuux Taani wuxuu la kulmay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Itoobiya dhan buu la kulmay. Dowladdii federaalka toos baa loola hadlay. Nimanka waa laga afdheeriyey. Beesha caalamka lala hadlay. Beeshii caalamkana Adna Aadan baa luuqadda Ingiriiska saa u sii daysay. Waxay la hadashay WHO, oo meeshii waxa weeye waxaa laga dhisayaa hay'adihii, magaranaysa, UNHR bay la hadashay, WHO bay la hadashay, UN Habitat bay la hadashay. Afka hay'adaha Adna Aadan aad bay u taqaanaa, luuqad diblomaasiga ku hadashay. Dadkan waxay tiri waa la xasuuqay, xasuuq baynu qoran, waa loo baahan yahay. Marka la leeyahay waa lana xasuuqay, waxaan ciyaaraynaa card victim. Hadda inagoo reerkii laynayba Cagdheer, inagoo Cagdheer laynay ayaa haddana waxaynu caalamka gashay ay gelinaysaa Aadna Aadan in dad shacaba meesha loo yimid oo lagu xasuuqay. Massacre baa dhacbay tiri, massacre ayaa dhacbay tiri. UN-ka way yaabeen, beesha caalamka. UN waxaa la gaarsiiyey, magaranaysaay, IGAD baa la gaarsiiyey. UN, magaranaysaay, waxaa kaloo la gaarsiiyey, magaranaysaay, African Union baa la gaarsiiyey, WHO baa la gaarsiiyey. Pages-koodii oo dhan imika way soo dhigeen, way soo dhigeen. Arrin humanitarian loo baahanya. Meesha waxaa laga dhisayaa dacwaley, guryaha laga dhisayaa, fooqoq baa laga dhisayaa, mashaariicdii hay'adihii oo dhan baa imanaya. Soo madgal halkaasina waa guul moogta. Ceelal baa la qodayaa, mashaariicdii Itoobiya oo dhan, xataa dowladdii federaalka imanaysoo leh waa in meesha jaamacada laga dhisaa. Shacab baa lagu xasuuqay. Mustafa Cagjarna dembiile, kaarhka dembiilaha ayaa lagu shaambadiyey. Waa dembiile Mustafa Cagjar, waa dembiile, maaha in lagu shaambadiyey maaha. Mustafa Cagjar waa ninka waxa soo abaabulay wey ee halkan abtidaa inaga haya. Soo madgal haddaba hebel Cagjarow, walaalkay baa laga tuuray gaadhi, walaalkay baa beri la dilay, hooyaday baa, magaranaysaa, laga soo laalaadiyey. Adigaa marka hore dulmi ku koray oo saas qoladii Ubbo la odhan jiray, Ubbo, qoladii Ubbo adiga walaalkaa dileen, gaari ka tuureen, hataa weliba gaadhaa laga tuuray, gaari xawaare 180 ku socdaa laga tuuray walaalkii. Facebook buu fictan ka han jiray, kolba meelahaas wax soo qori jiray, walaalkii baa la dilay caawana, oo maxaa lagu sameeyey? Gaadhaa laga tuuray. Innaa lilaahi wa innaa. Ayeydii baa lagu laga jaray. Cagjar waa halku kula baxay, inaan gumeed dhalay baan Hargeysa suu u imaadaa, mar dambe ma imanayo, balaas baa ka saaran. Sawirkiisana casaan baanu gelinaynaa. Waxa weeye beesha caalamka meel uu dhoofi karaa ma jirto. Yurub ma iman karo, waa lagu mudaaraadaya, waa la qabanaya abadii. Soo ma xabsi buu ku dambaynaya. Xabsigii Cabdi Iley uu ka soo baxay maxaa la odhan jiray? Alambaqaala, alambaqa. Waad soo qabanaya kaadiya, aan cibaadaystay kaadiya horta, anaa cibaadaysanay, shaashadana garaac. Meel Meesha uu ka soo baxay ninkii loodhan jiray Cabdiili, ila nimanka waxa weeye kolba madaxweynaha la xidhay ma jiro. Alambaqa meel la yidhaa baa la geeyey. Alambaqa micnaheedu waxa weeye alambaqa adduunya ma jirta, magaceeda adduunya ma jirto. Cabdi ninka la leeyahay markaa hebelow Cagjar horta wuxuu u socdaa, waxaa la geynayaa Alambaqa la geynaya.
4 sano ogaadeenkii meel ay joogaan iyo meel ay marayaan toona lama hayo.
Ogaadinkii meelay joogaan, war ceebta ku dhacday iyo ceebta ka raacday ya waay. Marka waxa weeye meeshii Alambaqa la odhan jiray ee laga soo bixi jiray baa Mustafa Cagjar lagu xidhayaa. Ogaadeenow halkaasuu ku jiraya kaasuna. Waxa weeye maxaabiis iyo wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax xabsi Etoobiya galay baa noqonaysa. Soo garan Mustafa Cagjarna war criminal baa loo register gareeyey. Adna Aadan baa maanta beesha caalamka luuqadii lagu hadli jiray diblomaasiga ah aad baan uga helay qaabkay u hadlaysay, macnaha in diplomatic way baa loola hadlay. Ogaadeen ma yaqaanaan, Ogaadeen aqoon ma laha. Halkan ay aga war islaanta maxay leedahay kuwa qaar falaqiiniya ogaadeenow amaarayaagiina waa ladna yaqaanaa. Ogaadeen intay nagu dili jireen waxa weeye waa amaarayaagaas. Ani amaarayaa u qaale, busubuso u qaale, anee timirtubey xidhaale, anee shantibeyd gibaale, abbaha iga kaa saara kaasna soo ma garan. Dowladdii federaalka waxaa sidaa u hortaagan wiilal indha gudgududan oo beesha dira oo beesha Isaaqa oo luuqadii amaarayaaga sida wax uga dhaceen dacwale u sharaxay. Ma aragtay horta wiilka? Ma aragtay wiil la soo geliyey baraha bulshada oo ka hadlaya arrintii dacwale? Afxabish uu ku sharaxay. Abiy Axmed baa yaabay, toos baa telefoon lagula hadlay. Marka wuxuu yidhi haa Hippocrates maaha, adna Aadan dadkeeda la dareentay, dadkeeda baa magaranaysaa la dareen tahay, waanay sheegaysaa ma garan. Marka waxa weeye horta nimankii politically waa ka adkaanay, siyaasiyan, politically, socially, economically, wixii oo dhan waa kaga adkaan. Waayo dagaalku waa dhowr noocood moogtay, in baraha bulshada laga hadlo, in warbaahinta caalamka oo dhan la gaadhsiiyo, in maamulkii dhammaayee DSSS aynan inagu fashilino. Wallaahi waa fashilmo, wallahi DSS maanta xataa calankooda waa laga.